Talo ama naseexo dhallinyarada dalabatulcilmiga ah ee anigu aan ka mid ahay, maxaad soo jeedin lahayd?
Ashaacira waxay qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaama in la arkayo jiha la'aan, in la arkayo subxaana wa tacaala. Jihadii aragtay Ilahay wax isku xidhan maaha. Sida imakaba Ilaahay jirriinkiisa iyo jihadu aanay isugu xidhnayn ayaan aragtay Ilahay la arkaya jihaduna aanay isugu xidhnayn. Ilahay waa la arkaya bilaa jihati maana la arkaya. Tamaam.
Waxaa jira culimmada qaar yidhi, gaar ahaanna culimada Wahaabiyada, uu sheegay Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar aaminsan yihiin, maxaan ku idhahday, masalada aragtida Ilaahay maalinta qiyaamaha in jiho kasta laga arki karayo, halka iyagu ay sheegeen inay jihada sare un laga arki karayo. Bal horta halkaa waxaan doonaya inaad faahfaahin naga siiso qaabka aragtida qiyaamaha ama maalinta qiyaame aakhiro, qaabka Ilaahay loo arkayo, waxaad ashaacir ahaan aynu ka aaminsan tihiin iyo labada sheekh waxay ka aaminsan yihiin inaad faahfaahin naga siiso.
Imaam waxaad arkaysaa imanka masaajidka waxa lagu qoraya Salaaxudiin Alayuubi, madrasada halkaas lagu qoray Salaaxudiin Alayuubi. Kay Salaaxudiin Alayuubi ku qortayna Ashaaciru habeen iyo maalin maagaya, maba garanaya magaca meesha ugu qoran xataa. Berigood waxaan arkaynay dowlo la qabtay oo kutubta ashaacirada lagu soo sharxay oo haddana ashaaciro la caayo. Haddana waxaad arkaysaa madrasadana loo bixiyo Salaaxudiin Alayuubi iyo masaajidna Salaaxudiin Alayuubi loo bixiyo, haddana ashaacira kan haya uu maagayo. Taas maxay ku tusinaysaa? Bahasha in eber laga joogo, wax allaale waxa uu qoranaya waxa uu ka hadlaya ismooga.
Waxaa jira culimmada qaar yidhi, gaar ahaanna culimmada Wahaabiyada, uu sheegay Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar caradu inay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahday, masalada aragtida Ilaahay maalinta qiyaamaha in jiho kasta laga arki karayo, halka iyagu ay sheegeen inay jihada sare un laga arki karayo. Bal horta halkaa waxaan doonaya inaad faahfaahin naga siiso qaabka aragtida qiyaamaha ama maalinta qiyaame aakhiro, qaabka Ilaahay loo arkayo, waxaad ashaacir ahaan aynu ka aaminsan tihiin iyo labada sheekh waxay ka aaminsan yihiin inaad faahfaahin naga siiso. Sheekh Xasan.
Sheekh Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad horta haddaan si khulaaso kuwada uga soo hadlo, horta cidda tidhi ashaacira waxay aaminsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaama in min kulli ljihaati laga arkayo, sidii wadaadkii kama hadalkiisa ka muuqanaysay, ama labadan imaam laftigooda ayaa aaminsan min kulli ljihaati in laga arkayo, waxaan leenahay warkaas waa waraan sal iyo raatoona lahayn. Marka koowaad waxaan ugu naseexaynaynaa dadka aqwaasha noocaasa faafin Ilahay inay ka cabsadaan. Waxaa fiican, cilmigu waa ammaano. Shayga ammaanada marka la gudbinayo a'immadii islaamka in laga xalaal miirto qowlkoodii, waxaanay odhanin inaan la sheegin, kutubta waxaa ku qorana in laga xalaal miirto ayaa aad u fiican. Waxaan markaa ka rabnaa marka koowaad, ashaaciro qabtaa ma jirto Ilahay baa min kulli ljihaati laga arkayaaye. Bal wadaadku meesha asaga uu ka keenay ee uu ku soo arkay ummadda inuu la wadaago way fiicnaan lahayd. Ashaacira waxay qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaama in la arkayo jiha la'aan, in la arkayo subxaana wa tacaala. Jihadii aragtay Ilahay wax isku xidhan maaha. Sida imakaba Ilaahay jirriinkiisa iyo jihadu aanay isugu xidhnayn ayaan aragtay Ilahay la arkaya jihaduna aanay isugu xidhnayn. Ilahay waa la arkaya bilaa jihati maana la arkaya. Tamaam. Sidoo kale labada xaafidna sidan un bay qabaan, wax ay yidhaahdeen jiha kasta Ilahay laga arkaya ma jire, jihada Ilahay way ka diideen. Sheekh Xuseen, Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh, waxaan soo marinay imanka laba boosoo labadaba uu jihada kaga hadlayo. Labada boosba wuxuu ku diiday Ilahay in jiha loo sugo. Bal Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani asagana asagoo jihada laftigeeda ka hadlay aynu isul taagno. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga juuska 15aad lambarka 30aad ayaa wuxuu ka hadlay xadiidkii nuzuulka. Xadiidkii nuzuulku ka hadlay. Xadiidkaa markuu soo qaatay baa sheekhu wuxuu ihi: istadalla bihi man ahbata aljihata. Ereygaa u fiirso. Wuxuu ihi xadiidkan waxaa daliishaday dadka Ilaahay jiha u sugay. Istadalla bihi man ahbata aljihata, dadka Allah u jihada u sugay ayaa daliishaday. Oo waqaala weliba yidhi fii jihati alculuwi, la xagga saruu joogaa. Haddaba u fiirso, dad buu ka cabiray dad. Wa ankara dalika aljumhuur buu sheekhu uhi. Culummada xooggooduna arrintaa way diideen. Maarata culummada xooggooduna, jumhuurulculamaana arrintaa in la yidhaha jihuu jiraa way diideen. Oo muxuu ku diideen? Sheekhu wuu sii cileeyey, wuxuu uhi lianna alqawla bidalika yufdii ila taxayuzi, in sidaa la yidhaahdaa in Ilaahay dhinac jiraabay keenaysaa. Tacaala allaahu can dalika buu sheekhu uhi. Ilaahayna waxaa waa ka nasahan yahay. Ilahay waxaa uu ka nasahay macnaheedu waa maxay? Waxaa Ilaahay laguma tilmaamo, uma qalmo.
Ilahay laguma tilmaamo, Ilahay uma qalmo. Sidaa cidaynana waa kuwa waa Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullahi taala caleyh. Sheekhu intaa ku muday, Sheekh Xuseen masale kaloo cajiib loo sii sheegay. Sheekhu wuxuu yihi: waqad ikhtulifa fii macna nuzuuli calaa aqwaalin. Macnaha soo degidda Ilaahay wuu soo degaa xadiidka macnihiisu yahay, macnaha soo degidda maxaa laga wadaa? Waa la isku khilaafay buu sheekhu yihi. Culamada islaamku waa isku khilaafeen. Haye, fa minhum waxaa ka mida buu sheekhu yihi man mid baa ka mida dadka xamalahu ku fasiray calaa daahirihi, daahirkiisa ku fasiray nuzuulka caadiga, wa xaqiiqatihi iyo xaqiiqadiisa ku fasiray. Wahum lmushabbihatu, waana mushabbihada, Ilahay kuwa makhluuqa ku shabahay weeyaan buu sheekhu. Dadka daahirka ku qaatay ee xaqiiqada ku fasiray waa mushabbihada. Wadaadka markaa waxaan leenahay, Ibnu Xajar Alcasqalaani markaad leedahay waaba aniga oo salafi buu waafaqsan yahay, qofka nuzuulka ku fasira inuu xaqiiqatan yahay calaa daahiri mushabbih buu u yaqaanaaye, adiguna daahirka iyo xaqiiqadaad ku fasirtaaye, adiga Ibnu Xajar marka xagga saga imanaysa. Baaraka Allahu fiik. Waa wax la isweydiin mudan, ma ogtahay? Asagu wuxuu yaqaanaa mushabbih, adna waxaad leedahay anigu ila socdaa. Marka waa masalo kaloo cajiib leh. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani cidda nuzuulka ku fasirta calaa daahirihi wa calaa xaqiiqatihi waa mushabbih agtiisa ayuu yahay. Mar kale sheekh hadalkii wadaadka waxaa ku jirtay hadal odhanayey Ibnu Xajar culuwiga Ilaahay way hoos martay. Wuxuu ihi masalada culuwiga markuu Imaam Xajar ka hadlayey, masalada Allaha ka dhaafay way hoos martay buui. Hadalkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa culuwiga Ilaahay muu sugin Ibn Xajar, culuwiga Ilaahay muu sugin, macnuhuma sidaasa. Su'aal kale halkaa sheekh soo gelinaya, Ashaaciro laftigeedu culuwiga miyay diidan yihiin? Xaqada markay masalada ka hadalo, culuwiga Ilaahay nusuusta ku soo aro waa la sugaya. Ilahay inuu sarreeyo, culuwigu ku sifaysan yahay, carshigiisa ka sarreemaya waa la sugaya. Laakiin macnaha culuwiga la sugaya maha macna sida shaygu shayga u dulmaray inagu naqaana ma shayga shaygu u dulmaray u naqaana maaha. Isla masaladaasuu Ibnu Xajar ka hadlay raxmatullaahi tacaala caleyh. Ibnu Xajarna culuwiga wuu sugaye, may hoos marine. Culuwiga adigu aad doondoonaysa ama wadaadkan uu doonayo ee ah saramaridda caadigaa buu diiday. Qof kasta oo kaa uu doonaya diidana maxaa la odhanaya? Culuwiga weyn kara. Imika waxaad arkaysa iyadoo lagu odhanaya shaacirada culuwiga way diidantay. War Ashcariga culuwiga diidan xaggu joogaa? Culuwiga annagu aan doonayna nala qaata. Markaa wey culuwiga annagu aan rabno oo shayga shayga inuu ku dul fadhiya ah macnaha nala qaata. Marka culuwigu dee kaas maaha. Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Fatxulbaariga juska lixaad lambarka 136aad ayuu masaladaa ka hadlay. Markaasaa wuxuu idhi: walaa yalzamu, ka dhalan mayso, min kowni jihatay alculuwi wasufli muxaal cala Allaahi. Ilaahay in la yidhaha xagga sare laguma tilmaamayo waa mustaxiil, xagga hoosena waa mustaxiil, oo Ilaahay kor iyo hoos midna lagu tilmaami maayo. Haddii sidaa la yidhaha ka dhalan mayso allaa yuusafa bilculuwi, culuwi inaan lagu sifaynin ka dhalan mayso. Marka lagu yidhaha war korka sare Allah ku sheegin, hoosna Allah ku sheegin, macnaheedaas hadalkaa macnihiisu ma aha Ilaahay culuwi kuma sifaysan, macnuhu saa maaha. Sheekhu wuxuu idhi: lianna wasfahu bilculuwi, Ilaahay marka culuwi lagu sifaynayo, min jihati almacnaa, waa xagga macnaha. Oo maxay noqonaysaa? Awooddiisu ku sarreeya Ilaahay, mulkigiisu ku sarreeya, boqornimadiisu ku sarreeya, sharaftiisu ku sarreeya. Sarraynta la sheegay waa taa. Sheekhu wuxuu uhi: walmustaxiilu kownu dalika min jihati alxisi. Ka mustaxiilka in la yeelayn ee xaaraanta ah ee bidcadii waxa weeye in la yidhaha waa sarraynta caadiga ah. Sarraynta caadiga Ibn Xajar uu diiday. Markaa sarraynta caadiga ahayd halkana saynu ku arkayno saasuu sheekhu maray. Waxyaabaha kale cajiib kale Sheekh Xuseen waxaa ka mid ah soo qaadan Ibn Xajar raxmatullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Fatxulbaariga juska koowaad lambarka 805 ayaa wuxuu soo qaatay xadiidkii ahaa: idaa qaama axadukum fii salaatihi fainahu yunaajii rabbah aw ana rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Xadiidkaasuu soo qaatay. Xadiidka markuu soo qaatay baa wuxuu yidhi: wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi, alraddu, in la radiyey, calaa man zacama, kuwa sheegay, annahu Ilaahay cala alcarshi bidaatihi, inuu carshiga daatadiisa kaga sara maray. Xadiidka Ilahay carshiga inuu daatadiisa kaga sara, waana siduu wadaadku aaminsanaa dabcan, inuu Ilaahay carshigiisa daatadiisa kaga sara maray, in sidaa la yidhaha xadiidkan aba raddi ku abuu sheekhu saasuu uga hadlay. Xadiidka macnuhu waxaa noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin og yahay, wuu idin arkayaa, waa kaas weeye. Xadiidku kaasunbuu la macno yahay. Mar kale imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu soo qaatay masale kaloo cajiib badan. Imaam ka mid a imaamada islaamka ayuu ka soo qaatay. Deetana wuxuu yidhi: annuzuulu muxaalun cala Allahi tacaala. Soo degitaanka kor laga yimaado hoos loo soo dhadhac Ilaahay waa ka mustaxiil, lianna xaqiiqatahu alxaraka min jihati alculuwi ila sufli. Soo degitaanka wuu yihi xaqiiqadiisu waa kor hoosoo koroo laga yimaado hoos loo soo dhaadhaco. Haye, waqad dallat ilbaraahiinu alqaadica, daliilada go'an ee bilaa shakigiina waxay sugeen calaa tansiihihi calaa daalika, Ilaahay inuu kor ka yimaado hoos u soo dhadhacayna ka mustaxiilta. Adilada Qur'aanka iyo nusuusta ayaa sugtay qaadicada weliba aan daciifka ahayn. Haddii la odhan waa daciif, aan daciifka ahayn baa sugtay. Halkaa waxaan kaga gudbaynaa nuqdo aad u muhiim oo ah A'imadii islaamku waxay ka yidhahdeen Abilxasan Ashcari, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar, a'imadii islaamku.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, culimmada wahaabiyadu, gaar ahaan kuwooda muctamadka ah ay ictimaadaan, labadan sheekh ma ka hadleen ama ka taariikheeyeen ama waxay yihiin caqiide ahaan ma sheegaan?
Waxaan ka soo hadlaynaa a'imadii islaamka ee taraajimta ka qoray, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala calayhima. Waxaan soo sheegnay caqiidadooda inay cadday, kutubtoodii aynu soo akhrinay. Waxaynu gelaynaa wadaadada wahaabiyada laftigoodu ayagu ma ka hadleen caqiidada labadan imaam, weliba raggooda imaamada u ah? Waxaan leenahay haa, masalada way ka hadleen. Waxaynu soo qaadanaa dhowr nin oo imaamada ka mid a wahaabiyada. Tusaalahaan haddaan soo qaadanno wadaadka la yidhaha Alimaam Alalbani raxmatullaahi tacaala calayhi, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Silsilat Alhuda wanuur ayuu leeyahay Imaamu Alalbani raxmatullaahi tacaala calayhi. Kitaabkiisa Silsilat Alhuda wanuur oo netkana dabcan wuu ku jiraa, dabcan tamaam, netkana kolley wuu ku jiraa, isagoo PDF na waa la helayaa. Shariidaad buu duubay, waxa la yidhaha shariidaad waa hadallo la duubay. Imaamku raxmatullaahi tacaala caleyh markaa waxaa la weydiiyey culummada salafiyada ama culummada manhajkiisa haysata maxay tafaasiir u yeelan waayeen ee tafaasiir looga waayey inay qoraan? Wadaadku masaladaas oo ka jawaabaya wuxuu yihi: "Asiru baaraka Allahu fiika." Wuxuu yihi: "Sirta ka dambaysa, Allah ku barakeeya, waadixun jiddan, way caddahay." Tamaam. Weliba lambarkii maan sheegin, waa kitaabka le Silsilatu Hudaa wanuur, shariidada 599 buu hadalkaasi ku qoran yahay. Dabcan PDF na waan ku haynaa, cidduu baana waan u diraynaa. Sheekhu wuxuu yihi sirta ka dambaysa way iska cadday. Deetana wuxuu yihi: "Lianna madhab asalafi", madhabka salafigii waa siduu sheegtay asagu. Dabcan salafiyada ictiqaadka anagu ma ictiqaadsanin, anagu wahaabiyaan u naqaana dabcan, laakiin haba sheegtee siduu sheegtay. Marka wuxuu madhabka salafigii casiisun fii haadihi siniin, sanadahan wuu yaryahay. Daba fiirso, sanadahan waa yaryay, bimacnaa muslimiinta kale wuu ka duwan yahay, wuu ka yaryahay. Wuxuu wa kulli haadihi alquruuni, qarniyadan dhammaantoodna wuu yaryay. Markuu sheekhu sii wadabaa wuxuu yidhi: mar hadday inagu aan yaraanay, tafsiirkiiya wax ka qoraya buui, tafsiirkii iyo xadiidkiiya wax ka qoraya. Deetana wuxuu yidhi: maalan cindaka Suyuudi. Ninkii la hadlaya su-aasha weydiye wuxuu ku yidhi: Imaamu Suyuudi baa horteenna jooga, aakhiru lxufaadi, xufaadana wuu ugu dambeeyey, fii maa yabduu, sida ii muuqata buu yidhi, wallahu aclam. Haye, wuxuu ku dabagaray markaa markuu Suyuudi soo qaatay: fa huwa ashcariyu, Suyuudi waa ashcari, wa min qablihi, waxaa ka horreeyey. Haddaba fiirso, wuxuu yidhi waxaa ka horreeyey, wa huwa alaxfadu minhu, oo ka xifdi badan, walaclamu minhu, oo ka cilmi badan, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. U fiirso, wadaadka hadalkan iskale waa kuma? Wadaadkii maalintii dhawata lahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Imaam Nawawi ashaaciro maha. Wadaadka intaa in loo geeyaan jecelahay, sheekhiisa in loo geeyaan jecelahay. Wuxuu markaa yidhi wadaadku: Imaamu Suyuudi waa aakhiru lxufaada, waa ashcari, waxaa ka sii horreeyey oo ka cilmi badnaa oo ka xifdi badnaa Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka sii horreeyey. Wa min qablihi, waxaa ka sii horreeyey buu yidhi Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waa labadii imaam aan ka hadlayni. Wuxuu yidhi: wa kullu haaulaa'i ashaaciratun, dhammaanna waa ashaaciro buuri. Waa Imaam Alalbani, dhammaantood kuwaasna waa ashaaciro. Hal noqdaa markaan baraarujin la dhallinyarta lagu leeyahay ashaaciro kanu ma aha iyo imaamu waxaad arkaysaa imanka masaajid baa waxa lagu qoraya Salaaxudiin Alayuubi, madrasada halkasta lagu qoray Salaaxudiin Alayuubi. Kan Salaaxudiin Alayuubi ku qortayna ashaaciru habeen iyo maalin maagaya, maba garanaya magaca meesha ugu qoran xataa. Berigood waxaan arkaynay dowlo la qabtay oo kutubta ashaacirada lagu soo sharxay oo haddana ashaaciro la caayo. Haddana waxaad arkaysaa madrasadanoo loo bixiyo Salaaxudiin Alayuubi iyo masaajidoo Salaaxudiin Alayuubi loo bixiyo, haddana ashaaciro kan haya uu maagayo. Taas maxay ku tusinaysaa? Bahasha in eber laga joogo, wax allaale waxa uu qoran iyo waxa uu ka hadlaya ismooga. Salaaxudiin Alayuubi ahaa, wuxuu ahaa ashcari buu ahaa, aimadii qaadada ee jihaadka ashaacirada ayuu ka mid ah. Marka inaad magaciisa meesha ku sharaxato, bulshada kusoo jiidato, boodhkiisa aad ku qorato, haddana dadka ku tira ashaaciro waa qur-aanka makhluuq aaminsanayna ka yaaca, waa qaraa'ibtay ka mid tahay. Marka imaamku markaas sidaasuu yidhi, intana quro kumuu dayn Albaniya, wuxuu sii daba dhigay, wuxuu yidhi: lianna hada huwa aladii qalaba cala almujtamacaat alislaamiyati tiilata hadihi alquruun. Wuxuu yidhi arrinkaasu in dadku ashaaciro ay noqdaan waa arrinta ka qaalib noqotay muslimiinta oo dhan sanadada kala duwan, allatii tallat alquruun athalaatha almashhuudati laha bilkhayri, saddexdii qarni ee nebigu yihi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma, saddexdaa qarni marka laga yimaado buu yidhi, wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo mujtamacaadka islaamka ashaacira qabsatay buu yidhi. Ashaacirun baa ka qaalib noqotay. Halkaasuu mariyey imaamkaas, waa Imaamu Albani, kitaabkana waan soo sheegnay. Sheekha labadan soo qaadanaya waxaa weeye Cuthaymiin. Imaamu Albani raxmatullaahi tacaala caleyhi kolley waxay u cuskadaan wahaabiyadu dhinaca xadiidka oo waa Bukhaarigoodii dabcan. Xagga xadiidka caqiidana waxay u cuskadaan maxay?
Cuthaymiin baa cuskada, bal Cuthaymiin baan asagana soo qaadana. Cuthaymiin raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay kitaab la Sharxu Qawaacid Almuthla. Sharaxaas dabcooyin kala duwan baa soo saaray. Dabcada innagu aynu raacayna waa dabcada ah istaaraad mu'asasati Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin Alkhayriya. Dabcadaasaynu haysanaa, iyadoo PDF na waynu haynaa. Dabcaddaa sheekhu markuu marayey lambarkeeda 407 iyo 76 ayuu ashaacirada ka hadlay. Ashaacirada markuu ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: wanaxnu laa nunkir, annagu ma diidayna buuri, ana libacdi alculamaa'i almuntasibiina ila alashcariy, culammada ashcariga u nisbo sheegata qayb ka midii, qadama sidqin fi lislaami, inay islaamka wax weyn u soo qabteen, wadabi canhu ay soo daaficeen, waalcinaayati bikitaabillahi, kitaabka ilahi ay u shaqeeyeen, wa bisunati rasuulihi sal alla alay, sunnada nebiga ay u shaqeeyeen. Waan gartay, riwaayatan wa diraaya, waalxirsi calaa nafci lmuslimiina, muslimiinta nafcigooda inay ku dadaali jireen, wa hidaayatihim, iyo hanuunkooda. Markuu deetana sii waday baa wuxuu yidhi: low aradna, haddaan doonno buu yidhi, an numaila, inaan tusaale ka soo bixinno nimanka ashaacirada ee diinta wax u soo qabtay, haddaan tusaale doonno inaan ka bixinno, lawajadnaa kaiiran, in fara badan baan helaynaa, min haaulaa'i, kuwaa waxaa ka mida buu yidhi, mila Nawawi, Imaamu Nawawi oo kale. Hadda u fiirso, Nawawi marka maxaynu isku haysanay? Ashcari maya mise maaha? Isagaa sheegay markaa ashacirada ku daray, mila Nawawi oo kale, wa Ibni Xajar Alcasqalaani oo kale raximahullah taala. Sheekhu marka hadal wanaagsan buu wuxuu yidhi: fanaxnu nuxibuhum lilah, waa jecelnahay. Halkaasuu mariyey masaladaas. Waa masalo. Masale labadan ku daraya waxa weeyaan ee aadka u cajiibka badan leh, mar kale wuxuu sheekhu sallimay oo uu ogolaaday Ibn Xajar iyo waxbay taawiiliyaan iyo ashaacirada waxbay taawiiliyaan. Dabcan Ibn Xajarna waxbuu taawiiliyaa, Imaamu Nawawina waxbuu taawiiliyaa. Taawiilkii Ibn Xajar iyo taawiilkii Imaamu Xaafid, maxay ahayd, Imaamu Nawawi, wuxuu waa sax. Taawiilkooda wuxuu waa taawiil fiicana, waa la aqbalaya. Marka waxaan isweydiinaynaa, haddii koodii la aqbalay taawiilkoodii, taawiilka ashaacirada maxaa loogu diiday? Ba hadalkan u fiirso. Sheekhu mar markaa uu ka soo hadlay wuxuu yidhi mar kale safxada 874 ayaa wuxuu yidhi: naxnu laa nunkiru, ma diidayna annagu, ana maca haaulaa'i, nimanka ashaacirada inay leeyihiin qadama sidqin fi lcinaayati bikitaab illahi tacala, kitaabka ilahi u soo shaqaynta u soo shaqeeyeen, wa sunnati rasuulihi sala allahu alay iyo nabiga, kabni Xajar oo kale, wa Nawawi uu soo qaatay mar kale, wa kayrihima. Markuu saa soo qaaday baa deetana wuxuu yidhi: walaa nunkiru aydan ana lahum qasdan xasanan, ma diidayna inay qasdi wanaagsan kan lahaayeen, fii maa dahabuu ilahi waxay ku tageenoo min ta'wiilaati aayaati sifaat. Halkaa u fiirso, aayaadka sifaatka markay ta'wiilinayaan Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar inay maqsad wanaagsan ka lahaayeen oo ujeeddo wanaagsan ka lahaayeen ayaanu aqbalaynaa buuri. Tamaam. Wuxuu soo qaatay markaa wuxu uhi famaalan, tusaalahaan, idaa wajaaa rabbuka, aayaddaas soo qaatay. Wajaaa rabbuka waxay ku ta'wiiliyeen buuri Ibnu Xajar iyo Nawawi wajaaa amru rabbika. Intaa miyaan ashaaciraba ku ta'wiilin? Waa inta ashaaciraba ku ta'wiilisow. Intii wuxuu layada waa sax, waa la aqbalaya. Oo haddaa sheekha shaacirada maxaad imika u haysata? Marka wuxuu deetana wuxuu yidhi kuwaas marka inta ay yidhaahdaan ugama qasiyeen buu taxriifan lilkitaab, kitaabka inay duwaan ugama qasiyeen, wainamaa qasaduu qasdan xasanan, waxaanay u jeedaan buuri qasdi wanaagsan, wahuwa tanziihullahi tacaala can mumaahalati almakhluuqiin, waa ilahay oo makhluuqa inaanu shabihin laga nasaho. Halkaasu ayadan arrintaa uu mariyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya Sheekh Xuseen mar kale Imaamu Albani raxmatullahi tacaala caleyh maqaal kaloo ashaacirada Imaamu Nawawi iyo Imaam Ibn Xajar uu ku sheegaya kitaab kale ku yimi, kitaabka la yidhaha Mowqic Lislaami Su'aalun wa Jawaab. Kitaab la yidhaha Mowqic Lislaami Su'aalun wa Jawaab waxaa qoray nin la yidhaha Almanjadi, juskiisa sagaalaad, maktaba shaamilana wuu ku jiraa, safxada 69aad ayuu Albani mar kale ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Ibn Xajar iyo Imaamu Nawawi in la bidco lagu xukumo la maago ayuu ka digey. Deetana sheekh wuxuu yidhi, waa Albani hadda u fiirsa, wuxuu yidhi Albani, wuxuu yidhi: min adulmi, dulmiga waxaa ka mid a, min adulmi, dulmiga waxaa ka mid a, an yuqaala, in la yidhaha canhum Imaam Nawawi, wuxuu yidhi mila, horta waxaa ka horreysa hadalkan, wuxuu yidhi mila Nawawi oo kale iyo Ibn Xajar Casqalaani oo kale iyo dadka la midkaa buu yidhi, dadka la midkaa. Min adulmi, dulmiga waxaa ka mid a, an yuqaala canhum inahum min ahli lbidaci, in ahlubidac lagu sheega ayaa dulmiga ka mid a oo waa ashaacire eh. Tamaam. Sheekhu deetana wuxuu yidhi: ana acrifu annahumaa min alashaacirati, anigu waan ogay inay ashaacirada ka mid yihiin. Ana acrifu annahumaa min alashaacira. Markaa taas waa war iska cad. Halkaa waxaynu ku soo koobnay labada imaam caqiidada inay mashhuur tahay inay ashaacire ahaayeen. Qofka markaa maanta dhallinyarta ugu khudbadaynaya waxyaabaha noocaasa inuu iska hubsado, waxaana dubbay ugu soo noqonayaan. Cilmigu waa ammaano, dhallinyartana waa inaan dhalanteed loo tilmaamin, dhalanteedaan loo tilmaamin. Hal su'aal ay igu soo dhacdoon isweydiiye, waxa aan in badan ku fikiray. Waxaad arkaysaa imika iyadoo lagu odhanayo Ashcari, Imaam Xasan Ashcari caqiidadii ashaacirada wuu ka toobadkeen. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu odhanaya Imaam Aljuwayni caqiida wuu ka noqday, iyadoo lagu odhanaya, waxaad arkaysaa iyadoo lagu Imaam Alxaramayn wuu ka noqday caqiida. War noocaas maxaa kalifaya wararka noocan? Wararkaasu sal yar raad hore ma leh, kutub qoran oo warkaasu ku sugayana ma jirta, waa dhalanteed. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya sayn horeba soo tilmaanay, turaadka muslimiinta ee maanta yaalla ee la akhristo ashaacira iskale. Xaqada in lagu wada hadlaa mudan. Haddaynu maanta fiqiga u dhaqaaqna aynu akhrisano, ashaacira iskale. Haddaynu mustalaxulxadiid min Bayquuniya ka soo bilow, Nukhbat lfikr mari, Nushat Nadar mari, Alfiyat Alciraaqi mari, Alfiyat Suyuudi mari, halkaa mari, Tadriibu Raawiga mari, ashaacira iskale. Haddaynu xagga tafaasiirta u kacano, Imaam Alqurdubi raaci, Jamalka raaci, Saawiga raaci, Ibnu Kathiir raaci, weligood baa isku dhejiyaan meeshaas, war kala ka iman dooneen. Aimadaas ayaga iska leh. Haddaad balaaqadii qabato, ayagaa iska leh. Haddaad naxwadii qabato, ayagaa iska leh. Maanta wadaadka damcay inuu ummadda wax u aqriyo, horta waa inuu kitaab ashcari akhristo ama waa inuu ashcari wax u akhriya. Sheekh lama soo helay, waa mustaxiil. Bal ha la soo helo wadaad maanta mutafanina oo wax akhriyaya oo funuunta kala duwan akhriyaya oo kitaab ashcari aan akhrisanin ama sheekh ashcari aan wax u akhrin, ha la soo helo. Nimankii markaa hadda jooga qodax waxaa ku noqotay ashcari xaggee laga mara. Dhallinyartii soo kacaysana waa tan laleeyahay ashaacira waa ahlu dalaal. Waa loo fikiray markaa programkaasoo waxaa la war isaynu wax isku qabadsiina. Waxaa la yidhi ha la yidhaahdo a'immadana way ka noqdeen caqiidada, si dhallinyarta dambe warkaynu sheegana laysu yar qabadsiiyo ayaa lagu leeyahay ashaacirada way ka noqdeen, hebel wuu ka noqday, hebel wuu ka noqday, hebel wuu ka noqday. Waayo haddii aan saa lagu odhan, waxaa ka hor imanaysa marka berita lagu yidhahdo ashaacira waa dalaal, ee berita haddana kutubta lagu akhriyo o dhan ay ashaaciro noqoto, ee kitaabka soo qaadaba ashaacira uu yeesho, waxaad isweydiinaysaa war nimankan laydin caayey haddana sootan kutubtoodii la akhrisanayo, sootan sheekhiyoodii raasa laga soo kaxaynaya Hargeysa la keenayay in arkayno, soo ka Sheekh Maxamuud Sufi meesha fadhiyey xaggay isu qaban laday. Markaasaa la yidhi way ka noqdeen ha lagu yidhahdo. Taas aad u muhiima. Marka dhalanteedkaana in laga guuro ayaan aad iyo aad ugu talin lahaa biidni Illahi tacaala.
Sheekh Xasan, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku soo dhownahay. Su-aalaheennii ugu dambeeyey waxaan ku weydiin doonaa, maxaa ka jira labadan sheekh, Ibnu Xajar iyo Alimaam Nawawi, isla iyaga laftooda inay ashaacirada ay wax ka sheegeen? Sidoo kale waxaa jirta ayaa ay yidhahdeen culimmada qaar Imaam Nawawi inuu qoray risaalo ama kitaab oo caqiidadiisa ku sheegayo inuu kaga noqday ashaacirada. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismi llah, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Hadalka odhanaya Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Nawawi caqiida ashaacira ayaa wax ka sheegeen, warkaas waxaan leenahay waa warkii aan markii hore ka soo hadlaynay ee la odhan karayey waa warkii carruurta loogu sheekayn jiroo kale. Waxaan leenahay warkaas waa waraan sal iyo raatoona lahayn. Labada imaam waynu ka soo hadalnay caqiidadoodii, waxaynu soo hadalnay hadalladoodii, a'immadaas hadalladoodii ashaacirada ay ku waafaqsanaayeen. Taariikhdii baan ka soo hadalnay. Meel ay ku taallo ashaaciro ay maagayaan ama ay caayayaan ama ay leeyihin waa ahlu dalaal, waxa weeye laa min qariib walaa min baciid. Warkaas waa waraan sal iyo raatoona lahayn. Warkaas waa war aad moodo in dhallinyartii meesha soo fadhiya loogu yar qurxinayo oo lagu qancinayo. Taas waa qodob. Wadaadka haya marka ee asagu sheegaya, asagaa laga rabaa inuu la yimaado oo ummadda baluu tuso. Ilaa waxa aad hayso waa inaad ummadda u soo bandhigtaa. Hadda anigu kitaab baan soo qortay, safxadii baan raaciyey, dabcaddii baan raaciyey, wax allaale waxaas waa kalsooni aan haysan u qoraya, aan saa u leeyahay. Tamaam. Waxa inta aan raacinayaan ku darayaa masalada odhanaysa Imaamu Nawawi. Waxaan maqlayay hadalka sheekhaba way ku jirtay, wuxuu idhi Imaamu Nawawi markuu sii dhimanayey sanad ka hor ayuu wuxuu qoray kitaab yaroo uu sawdii xaraf Ilaahay ugu sugayo oo risaalo la yidhaayo. Risaaladana wuxuu ihi wadaadku sida warkiisii ku taalay ardaygii Albaani baa xaqiijiyey oo sugay inay jirto. Arrintaa dhowr qodob baynu kaga jawaabaynaa. Iska fududahay sheekh. Shaygu markuu kacbaytil cankabuut yahay ama xuubka caaradoo kale yahay, uma baahna in lagu tiiqtiiqsado. Marka koowaad waxaynu leenahay Ibnu Xajar Casqalaani iyo Xaafid Nawawi horta dad maaha majhuuliin oon la garanaynin oo ummadda maanta la barbarayo oo caqiidadoodii maanta la raadraadinayo, musanafaadkoodii la raadinayo. Boqolaal sano in ka badan bay a'immadii islaamku kutub ka qoreen, kitaab kastay uu lahaa ay soo bandhigeen, diiwaangeliyeen, wixii kutub aanu lahayna ay ka hadleen, wuxuu kutub leeyahay ay qoreen, caqiidadiisii ay qoreen. Waa turaas maanta dhaxal meel yaallo culimmada ay dhigtay wey. 2023-kii in la yidhaha marka caqiide cusub baa loo helay Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh, oo hadda caqiide cusub aanu soo qufnay, waa masale cajiib badan oo aad iyo aad u cajiib badan. La yaabna ma laho oo Sidaa imanka aanu lahaa Salaaxudiin Alayubi baad ku arkaysaa masaajida qaar haddana iyadoo ashaacir caaya. Sheekh Xuseen, haddaad ummadda islaamka wax u qabato adigoo ashcariya, berri ka maalin baa la odhan doonaa Sheekh Xuseen berigii hore caqiidu aaminsanaa uu ka noqday. Nin kastoo wax qabadlo oo fiicnaayo oo meel laga maran la waayeba, waxaa la yidhi mar haddayna ardayda ka jeedin karin, horta waa inaan idhaahno war wuu ka noqday. Intaas ayna yar qancinaysa. Taas waa qodob. Masalada markaa muhimka waxaa ka mid ah kitaabkaasu la sheegaya. Horta marka koobaad waa been, sal iyo raatoona male, wax Allahi wax ka jira ma jiro. Marka koobaad wadaadka kitaabkaa qoray wax sanada oo uu risaalada u sheegay ma jirto. Waxaa la yidhi asanadu min addiin, asanadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa. Haddaan sanad jirin oon abtirsiin jirin, wax walba qof waliba wax buu iska sheegan lahaa. Risaaladaas marka koobaad wax sanadoo ay leedahay bataatan ma jirto. Aymo badan baana ka hadashay. Sheekh Saciid Fuuda waa ka hadlay, Sheekh Saciid Mamduux risaalo uu ku radiyey ka qoray. Islaga daayo, xataa wahaabiyada laftigooda ka qoray risaalo ay ku sheegayaan inaanu kitaabka imaamku lahayn. Halkan aan ku hayaa risaalo uu qoray wadaad ka mid ayaga oo uu leeyahay risaaladaas ma ansixin oo Imaamu Nawawi ma laha. Hadda annaga maaha. Haddaan soo qaado tusaale ahaan oo kale risaaladan magaceeda, allahuma salli calaa Muxamadin, Almukhtaaraat, risaalo la yidhaha Mukhtaaraat weeye. Almukhtaaraat baa ku qoran. Wadaadka qoray, allahuma salli calaa Muxamadin, maba badna, waxaa la yidhaahdaa Badar binu Cali ibnu Daami Alcutbiy. Wuxuu qoray Rajab 1441-kii ayuu qoray. Waa reer Daa'if, waa Sacuudiga isaga laftigiisu, wadaad reer Sacuudiga. Wuxuu sheegaya isaga laftigiisu inaan ansixin, waana qododa wahaabiyada. Risaaladaas marka koowaad sanad ma laha. Marka labaad aymo badan baaba ka hadasho, hadal ma laha. Marka saddexaad waan arkaynaa Imaam Nawawi maanta dad caqiida loo doondoonay. Marka shay kutub loo sugayo imaam, laba dariiq baa mid lagu sugaa: ima in sanad lagu sugo, ima in shuhro lagu sugo. Markaa sanad labadii dariiqa wax lagu sugi jiray midna may marin. Sanadna ma haysato, shuhrana ma haysato. Waxaa kaa kasii daranoo intaa kasii cajiib badan, wadaadku wuxuu inagu yidhi ardaygii Albaani ayaa sugay inuu Imaamu Nawawi leeyahy. Oo Albaani kayn maanta o dhan akhriyaynay inuu Ashcari yahay Imaamu Nawawi miyaan ahayn? Maarata Albaanigayni maanta o dhan akhriyaynay oo Ashcari Imaamu Nawawi ayuu ku leeyay ardaygiisi waa sugay. Marka waxaan leenahay bal ardayga iyo sheekha isu gee horta, dib isugu celi ardayga iyo sheekha, dib isugu celi. Risaaladaa ka hadalkeedana biidn Illaahi tacaala mar gaara baynu faahfaahin dheeraada ayaan ka bixin doonaa. Xadiidka sawdka iyo risaaladaa ka hadalkeeda mar gaaraan kusii bixin doonaa tawdiix gaara, laakiin waxaan kusoo khulaasaynaa wax saliya raatoona lama aha. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii naga qalloocda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo, wixii noo toosnaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga thawaabiyo. Qodobka labaad ee kale, saddex naseexo ka kooban baynu jeedin lahayn wadaadada ummadda wax u akhriyaya ama culummada islaamka ka hadlaya, taariikhdoodii iyo caqiidadoodii ka hadlaya. Waxaan ugu naseexayn lahaa marka koowaad inay xalaal miirtaan. Shareecadu waa ammaano, ammaanadaas siday tahay in loo gudbiyaa fiican, qowlka sheekhu siduu yahay in loo gudbiyaa fiican, kitaabka sheekha wixii ku yaallay siday yihiin inaan waxba laga bedelin baa fiican. Ha ka xalaal miirtaan hadalladii culummada inay bedelaan ama ay wax ka jaraan, ha ka xalaal miirtaanoo sheekh kastaa kitaabkiisa markuu qoray waa ammaano uu muslimiinta kaga tago, adaa ka mas-uule, ammaanada siday tahay ummadda ugu gudbi. Haddii taa aad yeeli weydo oo qofku shaygii ammaanadaha uu sidaa yeeli waayo oo waxaan jirin uu sheego, cilmiga mustalaxulxadiidka waxaa loogu talagalay qofku hadduu been sheego inaan waxba laga qaado, soo maha? Cilmigaas saasaa loogu talagalay. Wadaadka maanta inoo khudbadaynaya ama barnaamijyada inoo soo jeedinaya, haddii warkii uu inoo sheegaya aanu sal iyo raatoona lahayn oo war aan jirin uu inagu khudbadayo oo taariikh aan jirin uu inoo sheego, markaynu cilmigii mustalaxulxadiidka dul saarno, miyuu mudan yahay wax laga qaato? Markaa ma noqonayo wax laga qaato dee. Cilmigi mustalaxadiidka markaynu qabano wuxuu noqonaya beenaaluu noqonaya dabcan. Markaa waxay noqonaysaa inaan waxba laga qaadanin, si markaa wadaadadaas ayaguna aanay u noqonin qaaraan waxba laga qaadanin oo laa yuctabaru biqowlihim. A'immadii islaamkana aanay ammaanada u dhiibtaan, aanay meel kaga dhicin, waa inay Ilaahay kaga cabsadaan, ammaanadu say tahay inay usoo gudbiyaan. Qodobka waan kula talin lahaa. Waxaan kaloo ayaga kula talin lahaa in la kala saaro caadifadda iyo siday wax yihiin. Qofku looma baahna inay nacayb qolo ku qaado ama firqa ku qaado ama cidi ku qaado. War xaqa sidiisaa loo sheegaa, kelmadda sidiisaa loo sheegaa, imaamka wuxuu leeyahay sidiisaa loo sheegaa. Haddaad warkaa waxaa wax ka duwan adigu aaminsantahay, markaasaa la yidhaha saasuu sheekhu qabaye, anigu laakiin waa ka duwanoo sanaan kaga yar duwana. Laakiin ummadda waxeedii lama qariyo oo lagama dhigo waxaan jirin. Taasna waan ugu naseexayn lahayo, waa kaas. Haddii kale ayaga laftigooda fadeexadunbaa uga dambayn doonta, ayagana waa la dabageli doonaa. Waxaa kaloo weliba wadaadada ugu sii daraya madhabka ashaacirada inta badan oon ku dari lahaa. Annaga waxaana lagu soo abaabiyaa shaacira haddaan nahay ummadda muslimiinta inaan soo dhoweyno ummadda muslimiinta, xataa ka naga rayi duwan ama na khilaafsan, naga caqiido duwan, inaan muslim u aragno, inaan u naseexayno, aan wax la cunaan, la fadhiisanaan, soo dhoweyno.
Caadifada la iska saaro. Markaanu wax sheegayno, waxa aanu sheegayno inay noqdaan wax marjici leh, wax meel loogu noqdo leh, wax hubaal leh. Taasaa muhiima. Waa inaanan manhajkaagu noqon manhaj caadifad iyo tacasub uu wado oo maalinba meel la jaan qaadayo oo maanta wixii diinku ahaa berrita aanad ka noqonin. Wadaad imanka ka mid a walaalaheenaasoo kale maanta o dhan waa shaacira kuu maagayaa, wuxuu kule waa qabuuriyeen. Hadhow markaa salaada gasho kasta soo kula tukanaya. Waraadhe, soo mushrik baa tahay, maxaad igala tukanaysaa? Waxaad arkaysaa imanka arkaysaa markaad wadaadada u fiirsato ama dhinacaan ka eegto, waxaynu soo marnay axzaab badan oo soo dagaalantay. Waxaynu ognay madhabka wahaabiga markaad lasoo eego nimankii la odhan jiray Al-Itixaad, Ictisaamta qaybaheeda kala duwan saynu maka maqallo, allahuma Al-Shabaabtaynu maqallo, wahaabi iyaguba ka timi, niman kala duwan wada dagaalamaan. Markay dagaalamayaan wax allahi waxay ku dagaalamayaan waa jihaad. Bariika maalin waxaa lagu odhanaya wax wuxuu jihaad mu ahayn, allahi wixii la wada jihaad mu ahayn, hadaa wuxuu macayaar bay ahayd. Soo idinka dadka o dhan lahaa waa jihaad baa meesha ka socda, jihaadkii wuu baaba'aya, cayaar buu noqonaya. Waad arkaysaa imanka markaad aragto caadifada imanka waanta waddan Somaliland baynu ku noolnahay, gobolladeena qayb dagaal baa ka socda. Wadaadda waxaad arkaysaa madhabkaa ka tirsan oo fatwoonaya waa jihaad, oo meel walba la taagan waa jihaad, oo ummadda u khudbadaynaya. Beri ka macalin waxa odhan marka madhabkooda garan bay odhanaya wuxuu fidnay ahaydoo jihaad mayna fidnay ahayd. Marka caadifada in la iska saaro wadaadadaan ugu naseexanaya, dhallinyarta waxaan ugu naseexanayaa, waxaan aad idinkula talinaya insha Allahu tacaala, ama dhalinyarta guud ahaan odhan lahaa, war waxaa la akhriyo, yaan wax laydiin sheegin, waa in wax la baxsiyo, maraajicda la baadho, waxa laydiin sheegayo la baadho, ood idinku noqotaan dad wax baxsiyi karo, wax baadhi karo, wax akhriyi kara. Waxaa kaloo aan idinkula talin lahaa, ilaa aad wax baxsidaan dadka ha ku dhiiranaanin oo dadka ayaan waxba laga sheegin, oo cardiga sharafta dadka iyo firqooyinka kala duwanaya meel lagaga dhicin hala nabadgeliyo. Laakiin adugu wax baadh. Marka hadhowta aad wax gudbinaysa, aad doonaysa inaad wax saxdana, caadifada iyo cadaawad waxaa ku sixine si akhlaaqiyaad ku dheehan tahay oo maxaba ku dheehan tahay oo kalgacayl ku dheehan tahay, xataa kaas mukhaalifka ku khilaafsan laftigiisu ku aqbali karo. Wax ugu gudbi baan odhan lahaa, naseexadaada ku dar walaalnimo iyo jacayl iyo si fiican, usluub fiican. Inahaasaan kolley kusoo gebagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaa waxaynu ku soo koobaynaa waraysigii Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Xasan Al-Basri. Intaynu ku kulmi doonno waraysigan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga inta diiniga ee Tayba TV. Salaamullahi calaykum. Sheekh Xasan, aad ayaad mahadsantahay.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihin.